Soo dhawaada asxaabteeda, isku soo laabasho wanaagsan. Labadan bir waa idinka maqnaa, geeri oo family-ka i gashay, marka saasaan ku maqnaa asxaabteeda. Dad badanaa luuqyada igu soo weydiiyey sababtaan u maqanahay. Fariintii iga khoslisiisa waxay ahayd, qofaa wuxuu iisoo qoray Foos oo Mbeumo oo Manchester soo bandhigtay video aan kasoo duubin, wax culusaa ku dhegan Foos ayuu iisoo qoray. Waa ogahay taageero Manchester ahay, wax walba oo update Manchester inaa idinka dabageeyaan jeclahay. Mbeumo intaas sugeyna soo bandhigistiisi inaan barnaamijyo kasoo duuba, TikTok oo iga soo waayay, Facebook oo iga soo waayay, sidoo kalena YouTube-ka oo iga waayay. Markaasuu fariin iisoo qoray, markaasuu wuxuu yiri Foos oo Mbeumo lasoo bandhigay aan soo hadlin, waxbaa ku dhegan, waxbaa culeys weynaa haysta camal. Marka waa aad baa ii dareentay walaalkee, aadaa kaaga mahad celinaya sidaa ii muujiseen maqnaashaheeda, sidaa ii dareensiiseen inaa asxaab aan ku xiranahay markasta i daneysa, i xiriirisa, inaa intaan maqanahayna iga warhaysa, markaan joogana iga warhaysa. Caawana dibaa iskugu soo laawanay. Qodobka ugu weyn caawa waa ninkii Victor Gyökeres oo Arsenal ku biiray. Victor Gyökeres oo Arsenal ku biiray. Arsenal sidaa ogtihiin muddo dheer ee ninkaa raadinaysa, ugu dambeyn gacantay ku dhigtay. Sidoo kale United oo u duushay dhankaasi America, ninkii Mbeumo oo markii ugu horeysay traininga United ka qayb qaadanayo, waxa waaye intaa maqnaay waa lasoo bandhigay ninkan. United hadda waa duushay, qeyb oo ka yahay safarka. Sidoo kale Manchester afar laacib ayay reebtay safarka aan ka qayb gelin, ninkii Garnacho iyo Sancho oo loo sheegay inay daneystaan oo kooxo ay raadsadaan. Sidoo kale wax badanaa ka hadli rabnaa ninkii Ekitike oo Liverpool soo gaaray, arrintii Diaz, Liverpool oo weli garab raadineysa, Arsenal qorshe kale oo suuqa ma ku jirtaa? Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale arrintii Rodrigo oo ninkii Xabi Alonso si cad ugu sheegay inuu koox raadsado. Wax badanaa ka hadli rabnaa. Soo dhawaada. Marka kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ii saar YouTube-ka, sidoo kale like ii saar, ii share gareeya videogana. Like-ta meel dheer ayayna gaarsiinaysaa asxaabteeda. Like-ta dhac noogu siiya walaashiina, like-ta dhac ugu siiya. Videoyaashii kan ka horeeyeen waa arka sidaa like-ta igu saarteen, kanna ka sareysiiya kuwaas. Soo dhawaada. Maanta warka ugu weyn waa Victor Gyökeres oo Arsenal ay gacanta ku dhigtay. Muddo dheer wixii lis raaraadiyo, muddo dheer wixii lis jiijiido, muddo dheer Victor Gyökeres wuxuu dadaal iyo juhdi oo ku bixiyo, xataa qarashaad oo ku bixiyey kooxda Arsenal inuu ku biiro Arsenal. Here we go, waa lagu dhawaaqay, heshiiskan waa dhacay. Maanta social mediaha Gyökeres iyo Arsenal haystaan. Alaabtii taageerayaashii Arsenal dhanba alaabtii Gyökeres ay ku yaaceen. Maanta sibir aan saan ahayn maba saarnaba iyo social media. Marka ninkan horta Gyökeres inuu yahay player mise ciyaartooy farti ka xiran oo dhaliyo ah, number 9 ah, midkii ugu fiicnaa ee waqtigan hadda number 9 ka ciyaaraa loo arkaa ninkan inuu yahay. Arsenal 3dii sano ee lasoo dhaafay, sidaa ogtihiin, number 9 la-aan ayay Arsenal dagaalameysay, kaalinta saddexaa labaad ay galaysay 3 sano. Marka Arsenal waxa keliya ee ka dhiman ee dhamaystirka ah ninkan Victor Gyökeres waay. Marka Gyökeres Arsenal ninkii ay ku dhamaystirmi lahayd waa Arsenal. Aniga makaa yeelaya Arsenal ma dhisno, Arsenal laacibiin ma haysato. Arsenal sanadkan soo socda horyaal haddii qaadi weysay, aniga waxaa aaminsanahay Arsenal inuu nasiibka un u diidayo maahane koox ka awood badan inaysan jirin aa aaminsanahay. Xidigan u dhashay Sweden, 18 27 jirkan, Arsenal waxay kusoo qaadatay. Hadda Arsenal waxay bixisaa lagu leeyahay 63.5 milyan ayay bixisay, ayay faraqa ugu shubtay, plus 10 milyanna gadaalay ka bixin doontaa. Guulaha iyo ninkan waxtarka oo kooxda oo la imaada ayay ku bixin doontaa. Marka ninkan hadda 100-ka milyan iyo 80-ka milyan iyo waxay nagula xiriirinaya ninkan maba ku kicinba. Hadda wixiisi dhan hadday u badato 75 milyan ay iskugu imaadeen. Waa waxa uu asiga sheegaya, waa uu dhahaya aniga heshiiskayga intaasuu ku dhaca, balanayna iga qaadeen kooxdan. Ugu dambeyn 75 milyan in Victor Gyökeres aa ku heshid wax weyn waaye. Arsenal maanta argagax weyn ay ku riday mucaarad oo dhan. Annaga argagaxaan ka qaadnay midaan Victor Gyökeres inuu Arsenal kusoo biiro. Arsenal shan oo bilaa number laan, bilaa number la-aan, nine la-aan ah mise number 9 la-aan ah ayaa adduunka gilgishay. Arsenal oo hadda Victor Gyökeres afkan hore lagu dhigay, Yaa iska celin karo? Marka Arteta kooxda waa loo dhisay, waa loo dhammaystiray, number 9-kii ka dhinnaa waa loo keenay, dhexaa loo keenay, garab xataa oo ciyaartooydan oo ku nasiyaa loo keenay Madueke. Marka difaacyo oo difaacyada lagu nasiyaa loo keenay, goolhay goolhay lagu nasiyaa loo keenay. Arsenal iyo Arteta cidna kama yeeli doonto seasonka soo socdo Arsenal inay tahay koox aan koob qaadi karin. Arsenal saddex lee xataa kooxdan way awoodi kartaa sanadka soo socda inay ku guuleysato. Marka heer Arsenal, hambalyaa idin leeyahay. Laacib 60 gool season idin dhalin karo, 50 gool idin dhalin karo, maalinta wax yaroo idin dhaliyo niila dhaho 40 gool meel idinku tiirin karo. Anaga shuruud waxaa idinkaga dhignay nin 20 gool idinka dhalin kara keensada. Maanta waxaa jawaab noogu dhigteen nin 50 gool dhalin kara ayaa jawaab noogu dhigteen. Xidigan xataa asiga xataa aada u dhaarsanya, wuxuu leeyahay Premier League ilaa oo ka bilaabanaya waa sugi la ahay. Sababtan waxa waaye kooxaha Premier League aada ii dhaliileen oo ku leeyahay. Wuxuu kale leeyahay ninkan, anigoo aan hal kulan oo xataa 90 daqiiqa aan ka ciyaarin ee waxay iga dhigeen oo dhahay xidig flop ah. Marka wax wacdaraan tusi doonaa uu taagan yahay. Marka Gyökeres iyo Arsenal waxay soo wadaan iyo webiga yaaweyn waa heer Arsenal soo dhawaada. Weli Arsenal garabay raadinaya, easy weli way ku jiraan. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhaa. Bal aragtidiina ka dhiibta, Gyökeres iyo Arsenal muxuu kusoo kordhin karaa mise flop ku noqon doonaa? Sidoo kale arrimaha Manchester United ayaa u duushay dhankaasi Mareykanka kulamada pre-seasonka. Safarkaasna waxaa qayb ka ah xidigaha cusub ee kooxda Manchester sida Mbeumo iyo sidoo kale Matheus Cunha. Sidoo kalena trainingii ugu horeeyay ayuu la bilaabay ninkii Mbeumo ahaa kooxda Manchester United. Sidaa ogtihiin, laacibkan intaa maqnaa lasoo bandhigay, 19-a loo dhiibay, 5 sano heshiis plus hal sano oo dheeri oo haystaa. Marka riyadeeda waa yurmowda uu taagan yahay, koox weyn oo magaciisa sumcad leh ayaa kusoo biiray. Marka anigana waa u dagaalamaya kooxdan booskeyga, sidoo kale inaan koobo badan la guuleysto. Marka ninkii Mbeumo ahaa ugu dambeyn kooxda Manchester waa imaaday. Sidoo kale United waxay ka tagtay xidigaha afarta ah, laakiin markaa eegtid Garnacho iyo ninkii Sancho ah, waxaa si cad oo ugu sheegay ninkii Ruben Amorim ahaa in ay ismuujiyaan oo ah ma ismuujis ma ahane inay kooxdan koox ka raadsadaan oosan kusoo laabanin pre-seasonka markuu soo dhamaado. Ninkii Garnacho runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi aniga boos kuuma hayo, koox raadso. Ninkii Sancho ahaana boos kuuma hayo, arrinta Juventus haddaa dhamey ways aday kuu tahalaa dheh. Sidoo kale Malacia si cadaa loogu sheegay, Antony si cadaa loogu sheegay. Nimankan aa ujeediin koox raadsadaa la dhahay oo cad ah, koox raadsada, waxa idiin haayo haba yaraatee ma jirto. Marka xidigahana waa laga reebay kulamada pre-seasonka ee kooxda ciyaareyso. Ruben Amorim halka mid aan ku jeclahay waxa waaye runta, runtaa laisku sheegaa, adee kuu taallaa wallaahi, nimaa booskiisa dhacsanin asay u taallaa. Marka waa arki doonaa. Sidoo kale arrimaha Liverpool, ninkii Ekitike ahaa waa wuxuu soo gaaray Liverpool aa lagu leeyahay si oo caafimaadkiisa u dhammaystiro. Maalinta berita ah ayaana la filayaa xidigaas in si toos ay usoo bandhigto kooxda Liverpool. 95 milyan ayay xidigan kusoo qaateen, waana xidig aad iyo aad u fiican, number 9 adduunka ugu wanaagsan ee kooxo waaweyn ay raadinayaan ayuu qayb ka ahaa. Marka Liverpoolna laacibkeeda beri inay soo bandhigtaa laga yaabaa. Sidoo kale Liverpool weli waxay ku raad joogtaa lagu leeyahay ninkii Rodrigo ahaa. Garab ayana 300 oo milyan ayay suuqa gelisay Liverpool. Welina waxaa lagu leeyahay Liverpool diiradda ciyaartooy badanaa u saaran oo ninkii Rodrigo oo kamid yahay. Marka Liverpool walle koox kastaba anay cabsi cabsi ay gelinaysaa sanadkan. Chelsea arkay, Arsenal arkay, Liverpoolna arkay, walle war baa dhici doona wiishka le hayeero. Sidoo kale sidaa ogtiin arrintii Diaz weli way taagan tahay. Liverpool Diaz waxay rabtaa ugu dambeyn 65 milyan inay laacibkaas ay ku wareejiso kooxda Napoli ee kooxda Bayern Munich hadday keensato ay gacanta ka saari doonaan. Marka Nunesna wuu bixi doonaa, sida hadda wararka aan ku helaynan Talyaaniga kooxaha ka dhisan Juventus iyo ayaa raadinayaan. Marka kooxda Liverpoolna xaalkeeda meeshuu marooyaa. Marka sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii Xabi Alonso ahaa ayaa si cad ugu sheegay ninkii Rodrigo ahaa inuu koox raadsado. Isku soo laabashada ciyaartooyda markay Real Madrid ay kusoo laabanayaan, ninkan wuxuu yidhi aniga kuuma baahni, haddaa iisoo laabatidna ha idhihin ninkan aniga waa ikuurkuuray mise kursikeeda oo idhigay iyo waxaas igama dhaadhicin kartidaa leh. Hadda amaa wax kuu qariy suuqana koo iyo laba ma joogo, koox raasoo dhahay, kuuma baahni, kooxdeedana kama tirsanid. Marka ninkii Rodrigo ahaa kooxda Real Madrid way kaga dhamaatay. Ninkii Xabi Alonso ahaana si cado wax ugu sheegay, wuxuu yidhi aniga tiimkeyga kama mid tihid.
Koox raaso. Marka ninkan Real Madrid 100 milyanna waa ku doonooyin, kooxdan iskaga baxaa laleeyahay. Ninkan Rodrigo 100 milyan uma qalmo, hadda 70 iyo meelahaas oo kale kooxaha waa dafi lahaayeen. Marka Real maadaama ninkan eeba ka maarmeen, sabab oo 100 milyan ninkan loo gaarsiinayo ani waa fahmi la ahay ilaa hadda, midaa iga dhaadhacoonin waaye. Marka heer Real Madrid waa inay ninkan qiimihiisa 100-ka ee hoos usoo dhigtaa. Marka waa arki doonaa wararka kale ee Rodrigo iyo Xabi Alonso kasoo kordho. Ninkaasna si cada loogu sheegay, kooxdan koox ka raasaa la dhahay, kuuma baahni, haddaan soo laabtana adoo joogta haddaa imaado aniga boos kuuma hayaa la dhahay, mana iga matiid. Marka waa arki doonaa Rodrigo iyo Xabi Alonso arrintooda meesha ay gaarto. Intaasaa rabaa barnaamijka inaan kusoo gabagabay, asxaabteeda. Barnaamijyadeena sidii horaa u wadan doonaa. Intaan haddaa ila soo gaartay daawashada videogeygana waa kaaga mahad celinaya. Sidoo kale subscribe ii dhaha, like-tan waa noo muhiim, asxaabteeda. Aada waa mahadsantiin.